Maalmahan dambe waxaa socotay eedayn tiro badan oo inteeda badan aniga la ii jeedinaya, haddaan ahay mudanaha laga soo doorto Wajeer South, oo la igu eedaynaya inaan gacan bidxeeyey Dadajabula iyo deegaanada ku hareeraysan, oo Equalization Fund intaan bixiyey 270 iyo xoogaa 10 milyan oo qura ka siiya Dadajabula. Soo maa taas igu eedaynaysan? Digilow, taad igu eedaynaysa soo taas maaha? Ilaahay hortiisa waxaan kaa ballan qaadayaa inaan beri ka ahay arrintaa iyade. Beri baan ka ahay arrintaa iyada, waxba igama khusaynin, wax luga kuma lahayn. Guddiga la yidhaahdaa Commission for Revenue Allocation oo dakhliga Kenya la qaybinaya ee ummadaha kala duwan la siinaya ee loo qoondaynaya, sharci uu sameeyey 2018-kii oo CRA Policy number 2 la yidhaahdo yaa lagu qaybiya lacagta iyadaa. Hal qof oo xildhibaana oo ka qayb qaatayna ma jiro. Dowladda Kenya haykal kala duwan bay leedahay. Meel walbana ama guddi baa jiro ama jagaa jirto, cid loo magacaabo wax khuseeyo oo gaara oo shaqaa jirto. Xildhibaaniinta lacagta waa loo qoondeeyaa, iyagu ma qoondaystaan. Commission for Revenue Allocation, CRA, yay nagala jirtaa doodda. Equalization Fund Commissionka yay dood nagala jirtaa. Doodda halkay nagala jirtaa? CRA iyo Equalization Fund Commission. Warkan markuu soo baxay, anugu waddanka waan ka maqnaa. Mar alla markaan soo laabtayna waraaq baan qoray. Mana aha Dadajabula keliya inay qatan tahay, ma aha keliya in lina maaragtay cadaalad xumaydan ku dhacday. Wajeer South bay ku dhacday xaqdarro. Wajeer South baa xaqiran, Dadajabula keliya ma xaqirna. Marka Wajeer County 1 billion shillings lacag ku dhow la siiyo, annagoo u dhiganno dhulka baaxaddiisa ahaan 48% dhulka ay ku fadhida countiga Wajeer, marka tirada dadkeenna ay gaarayso 42% dadweynaha ku dhaqan Wajeer County, ee rubac lacagtaana la siiyey, ma xaq baa mase xaq ma aha? Ma xaq darraa mase xaq waaye? Wajeer South baa la xaqiray. Horta taa iyadaa idanka dhaadhacda. Doodana anuu halkaasaan ka bilaabay markii aan anu doodayda gudubsanayay. Ma aha inaan iska jiifno, har iyo habeen baan u soo jeednaa inaan ummaddeenna u adeegno. Maalin aan nasto ma jirto, hal maalina ma nasto. Maalin walba waxaan u taagannahay inaan ummaddayda u shaqeeyo. Intaan ololaha ku jirayna waa idiin sheegayey, uma imaanin anigu dan gaara, inaan ummaddayda u shaqeeyaan u imid. Ilis aaminana way fiican tahay ilaa layska barto, ilaa waan isku cusubnahay, soo ma? Adin dalab leh tallaabada laga gartaa, soo maha? Qofka marka uu habdhaqankiisa aad eegto yaad ogaan karaysaa waxa uu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Ilaa hadda dowladdii lacag la'aan bay ku jirtaa, dhaqaale xumaheeda. Ilaa hadda qaarkayaga gunnooyinkayagii iyo lacagihii annagana loogu talagalay bilooyin badan ma qaadano. Dowlad mushaar bixin la ma development bay samayn? Habeen idinkama tegin reer Dadajabula, habeen idinkama tegin. Dowladdii hadda ka bacdi un baan curasho ka sugaynaa. Ee intaan iska baranayno oo qofka aad tallaabaqaadkiisa ka arkaysaan dhagax tuurkan iyo mataqaanaa eedaynta, horta xoogaa aan yarayno. Anigu arrintaa iyada waan ka dooday, doodeedana waan wadayaa. Walaalahay maxkamadda ay tageen waxaan rabaa inay gundhig oga dhigaan Dadajabula baa qatan maaha, Wajeer South baa xaqiran waay. Soo taas lamaanan qaadanin. Markaa dambe wixii marka la bixinayo annagay nagu xidhan tahay sidaan u qaybsanayno.
Annagay nagu xidhan tahay sidaan u qaybsanayn. Ee horta tirada guud ee qaybta qoondada naloo siiyey ha nagala saxaan leenahay, ilaa meesha ugu dambana waan la tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaase arrintaa iyada ka soo baxday oo ifafaala ah oo arrin lagu farxo ah in la gaaray bisayl lagu xisaabtamo Wajeer South oo madaxda lagula xisaabtamo. Taasna waan soo dhowaynaya. Ma aha inaan diidannahay, ma aha inaan diidannahay in nalala xisaabtamo. Kuuraha lagu rido, iska tag meeshaad doonta, mar saa doonta, waxaad doonta u samee, waxaad doonta qaybi oo saa doonta u qaybi, saamaan ku socon karnaa? Xisaabtan baan oggolahay anugu, horena waa idinkugu sheegay, xisaabtan baan oggolahay. In maanta dadkeennii ay xisaabtamayaan bisayl bay muujinaysaa, waanan idinku bogaadinayaa. Laakiin si tartiib ah in wax loo xaqiijiyo, in research la sameeyo, in dadka wax og wax la weydiiyo yay ku wanaagsan tahaye. Facebooka iyo meelahan maaragtay wax lasoo dhigdhigay, inkastoo anu aan aad u sii qiimeynay waxa Facebook lagu qoro iyo haddee intaana kuma joogsan. Anugu waraaq aan qoray oo aan dowladda u qoray iyo laamihii ay qusaysay keliya kuma joogsane, odayaashii deegaankan Nairobi waxgaradkoodii waan kula kulmay, waan la kulmay, waanu sharxay. Intaa kuma istaagin. Devolution Commissionka commissioner ka tirsan yaan u keenay oon idhi u sharax sida wax loo qaybiyey. Halkaa kuma istaagin. Maxaa yeelay mar haddaad ogoshahay in lagula xisaabtamo, waa inaad adigana la timaaddo wax walba oo aad dadka ku qancin karayso. Dadkii fadhiyey hadda nin baan arkaa halkaas ee fadhiyo, Xaaji Rashiid, Cabdirashiid. Cabdirashiidow, maalinkii commissionerka idiin keenayay ma ku qanacdeen mase kumiina qancin, walaalo? Masha Allah.
Bayruut Restaurant. Bayruut waa barwaaqo, beer baad dhex joogtaa, bilicdeedu wacan tahay, badhtamaha magaalada adigoo bariisayn, haddana waa bilaa buuq. Bariiskoo biriyaano ah iyo isagoo bilaawo ah iyo hilibkoo buskeetiya iyo baastadoo lisaanyo ah, Bayruut Bayruut baa kuu diyaarisay. Dhanka kale, dhayladii hilibkeennoo dhadhankeedu sarreeyo, markaad dhag ka siiso inaad dhowr jeer dalbanayso, dhab weeye hubaala. Bayruut Restaurant waxay kuu diyaarisay cunooyin kala duwan sida bariiska, baastada, jabaatida, ugaalida, hilibkii geela iyo kii adhiga, white meatkii oo ugu horreeya hilibka digaaga iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Bayruut Restaurant waxa ay kuu diyaarisay cabbitaanno kala duwan oo caanihii geelu u horreeyo. Waa cabbitaanada sida qaraha, cananaaska, cambaha, milkisheega iyo mushakalkaba, shaahiyo bigays iyo caddaysba leh, kafeegii oo lagu farayaraystay. Bayruut Restaurant adigoo jooga goobtii shaqadaada ayay dalabkaaga sida ugu dhaqsaha badan kugu soo gaadhsiinaysaa. Bayruut Restaurant waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Jaamiya Mosque, halkaas oo ah halka inta badan ay bulshadu ku kulanto. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashada dusheeda.